Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, kusoo dhawaada channelkan. Waxaanu ka hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaan garanayo wararka suuqa iyo wargeysyadu waxay qoreen. Haddaba haddaan ugu cusubtahay, waan ka codsanaynaa subscribe iyo like, share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii wararkan aanu ku bilownana, waxaa ka mid ah kooxda Newcastle ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay ka fiirsato labadeeda goolhaye, midka goolhayaha koowaad noqon doona, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Napoli ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Federico Chiesa ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaaryahanka ayaa kooxdiisa waxay ku qiimaysaa 15 milyan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Eze, waxayna doonayaan 50 milyan inay ka gudbiyaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay ka fasaxdo kooxdeeda ciyaartoydan halkan ka muuqdo, ay ka mid yihiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Sancho iyo Garnacho iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Antony iyo ciyaaryahanka kaloo lagu magacaabo Tyrell Malacia. Raggaas ayay doonayaan inay kooxda ka fasaxaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay saddex ciyaartoy gacanta kusoo dhigaan. Saddexda ciyaartoy ayaa waxay kala yihiin ciyaaryahan goolhaya ah iyo weeraryahan iyo ciyaaryahan khaddexa ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Manchester City ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay raggan ka saarto kooxdeeda, waxayna kala yihiin raggan ciyaaryahanka lagu magacaabo Jack Grealish iyo James McAtee iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Kalvin Phillips iyo Ortega ayay doonayaan inay kooxdooda ka saaraan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah kooxda Manchester City ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahan daayara oo 19 jira oo weerar ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan. Ciyaaryahankan ayayna kasoo qaadan doonaan koox lagu magacaabo Vélez Sarsfield ayay kasoo qaadanayaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah kooxda Sunderland ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Openda oo u ciyaara kooxda RB Leipzig ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku soconno waxaa ka mid ah koox Premier League ka tirsan ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Gonzalo Garcia ayay doonayaan u ciyaaro kooxda Real Madrid ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Balse kooxda Real Madrid waxay doonaysaa ciyaaryahanka inay sii haystaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda AC Milan ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Gonçalo Ramos oo u ciyaara kooxda PSG, balse kooxda PSG ayaa ciyaaryahankan lacag qaaliya tiri, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah maantoo kale waxay ku beegan tahay 8 sano ka hor markii ciyaaryahanka lagu magacaabo Neymar uu kusoo biiray kooxda PSG. 8 sano ka hor ayuu kusoo biiray ciyaaryahanka, ayaana kooxda ugu yimid 200 oo milyan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Jorrel Hato ayaa lagu soo warramayaa inuu tijaabada caafimaad ka gudbay, in lasoo bandhigo ayaa u hartay ciyaaryahankan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay 61 milyan ka gudbiyaan ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Barcelona ee lagu magacaabo Lopez ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah kooxda AC Milan iyo kooxda Al Hilal ayaa lagu soo warramaya inay ku dagaalamayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Darwin Núñez, wadahadalla ayaynu kula jiraan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Fernandes ayaa lagu soo warramaya inuu doonayo inuu sii joogo kooxda Manchester United. Ciyaaryahankan oo laga raadinayo Sacuudiga ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu qorsheynayo inuu sii joogo xagaagan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa lagu soo warramaya inay ka xanaaqsan yihiin ama doonaya inay racfaan ka qaataan kulanka u dhexeeya ayaga iyo kooxda Osasuna ee dib loo dhigay ayay ka xanaaqsan yihiin, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Hojlund ayaa lagu soo warramaya inuu doonayo inuu sii joogo kooxda Manchester United. Ciyaaryahanka ayaana diiday kooxda RB Leipzig inuu ku biiro, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah kooxda Newcastle ayaa si rasmi ah usoo bandhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Ramsdale ayay soo bandhigeen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Osimhen ayaa lagu soo warramaya in aad lagu soo dhoweeyey Galatasaray. Ciyaaryahanka ayaa la filayaa inuu tijaabada caafimaad maro lasoo bandhigay, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono waxaa ka mid ah kooxda Brentford ayaa lagu soo warramaya inuu ogolaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Wissa inuu baxo, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahankan oo doonaya inuu isaga tago kooxdaasi oo ku biiro kooxda Newcastle ayaa lagu soo warramaya in kooxdan u fasaxday inuu ka baxo kooxdaas, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Callum Wilson ayaa lagu soo warramaya inuu si rasmi ugu biiray kooxda West Ham. Kooxda West Ham ayaa ciyaaryahankani gacanta kusoo dhigtay, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Xavi Simons ayaa lagu soo warramaya inuu bartiisa Instagramka uu ka saaray kooxda RB Leipzig iyo calaamadaheediiba, sida lagu soo warramayo. Waxaana uu doonaya ciyaaryahankan inuu ku biiro kooxda Chelsea, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Jackson ayaa lagu soo warramaya inuu isaga tegi doono kooxda Chelsea. Kooxda Chelsea ayaa lagu soo warramaya inay doonayso ciyaaryahankan inay fasaxdo, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah kooxda RB Leipzig ayaa lagu soo warramaya inay diiday dalabkii ka yimid kooxda Newcastle, waxaanayna doonayaan dalab intaa ka badan, sida lagu soo warramayo. Balse kooxda Newcastle ayaa lagu soo warramaya inay wada hadlo weli kula jiraan kooxdaasi. Kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya iyaduna inay wada hadlo kula jirto kooxdaasi. Ciyaaryahankan ayayna doonaya inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabay Isak ayaa lagu soo warramaya inuu dib ugu soo laabtay Premier League, ayuu dib ugu soo laabtay iyo kooxdiisa, sida lagu soo warramaya uu la tababaran doonaa. Sidoo kale warkan haddaan ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Son ayaa lagu soo warramayaa inuu doonayo inuu ku biiro kooxaha MLS-ka. Kooxaha MLS-ka ayaana ciyaaryahankani usoo bandhigay qandaraas cusub, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono waxaa ka mid ah kooxda Barcelona ayaa lagu soo warramaya inay doonaya inay sii haystaan ciyaaryahankooda lagu magacaabo Ronald Araujo ayay doonaya inay sii haystaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono waxaa ka mid ah kooxda Barcelona ayaa lagu soo warramaya inay doonaya inay sii iska iibiyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Caicedo iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Lopez ayay doonaya inay iibiyaan. Xaalado dhaqaale oo jira iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Rashford in la diiwaangeliyo sababteeda, sida lagu soo warramayo. Balse macalinka kooxda ayaa doonaya inuu ciyaartoydaas sii haysto, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Dele Alli ayaa lagu soo warramayaa inuu go'aansan doono haddii kubadda cagta uu isaga fadhiisan doono iyo in kale. Ciyaaryahanka ayaana ka fiirsan doona go'aankiisa, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa lagu soo warramaya inay weli riixayso inay gacanta kusoo dhigaan labada ciyaartoy ee kala ah Garnacho iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Xavi Simons ayay doonayaan asbuucyada soo socda inay dhameeyaan, sida lagu soo warramayo. Dabaynta ayaa warkeena kusoo koobayna. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.